Goboleedada haddeer dowladda ay ishayaana waxaanu rajaynaynaa inaanu annagu heshiisiino oo maxay ahayday aanu isku dubaridno oo aanu Soomaali biriishkii isku hayay baanu awal baahayn, haddeerna nahay, aanu isku soo dhaweyno.
Madaxweynaha iyaga Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, maxaan ku rahaa, waa mideeye, mideeye. Waxaan leenahay soo dhawaad.
Mar kasta anuu markuu hadlaba waa ku diirsadaa. Mar allaale markuu hadlaba aniga jirraaca iga kacdo, waan ku diirsadaa bilxaqiiq. Madaxweyne waxaan leeyahay guul. Waanu dhagaxa u sidanay, dhagaxaanu tuuranay sidii Xaawataako, maadaama aanu maanta dalka iyo dadkaba hogaaminayno oo aanu maamul goboleed buuxan nahay oo maxaan sheegay aanu ku guulaysanay raggayaga dhiiggoodii oo dhiiggoodu shidaal noqday oo maxaan sheegay qarxay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa guul iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waanu bogaadinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Annagu cidna ku gafi mayno, cidna maagi mayno, cidna caayi mayno. Maxaan sheegay, Harti baanu matelaa, Daarood baanu matelaa, maxaan sheegay, Kabalax baanu matelaa, ummadda Soomaaliyeed baanu matelaa. Soomaalidiidkana waxaanu leenahay, Soomaalidiidka keliya hal dhahaya, Soomaalidiidka waxaan leeyahay calanka buluuggaa soo raaca, ka soo carara cadowga, soo gala jannada. Maxaan sheegaaye, Soomaali waa midaysan tahay, meel ha istaagina. Iyaga intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan leeyahay ciidanka iyaga guul, SSC guul, ciidanka iyaga ha guulaysto. Madaxweynaha iyaga Cadow Firdhiye, anigu waxaan dhahaa, maxaan sheegay, guul sidee, guul sidee. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiisa ha jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiisa ha jiro. Waxaan leeyahay mar kasta iyo mar kasta anuu markuu hadlaba waa ku diirsadaa. Mar allaale markuu hadlaba aniga jirraaca iga kacdo, waan ku diirsadaa bilxaqiiq. Madaxweyne waxaan leeyahay guul. Madaxweyne waxaan leeyahay guul istow guul. Taasi waa ta kale. Madaxda Soomaaliya, maxaan u horreeya madaxweynuhu, uu ku xigo ra'iisul wasaaruhu, uu ku xigo wasiiradu, ay ku kaan xildhibaanada, gabdhiyo wiilalba, iyagana waanu maxaan sheegay na garab istaagay. Ilaahay mahaddi, iyagana waanu salaamanaa, guula waanu leenahay. Ciidanka iyagaan ka farayaa, waxaan leeyahay ciidanka iyaga cadow badan baad leedihiin. Waxaan leeyahay ciidanka iyaga cadow badan baad leedihiin. Ciidanka iyaga oo isku tashta oo maxaan sheegay waa idin garab taagannahay oo maxaan sheegay, maasha Allah.
Qonnay dowladda Soomaaliya federaalka oo madaxweynaha iyagii uu tegay, maxaan ku rahaa, shirka wadatashiga fadhiistay. Guul weyn baanu leenahay. Waa tii aanu intaa 2da sano iyo 17ka sano gumaysiga ugu soo jirnay oo aanu u dhimanaynay, maanta midhaheedii baanu haynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Hambalyaanu leenahay madaxweynaha iyaga, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliyana waa soo dhaweyna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Aad baan u soo dhaweynaa, ugu faraxsannahay guushaan maanta gaadhno, aan ugu hambalyeynaynaa maamulka yaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ragga yagina maanta taasaanu ku ilooweynaa, aan maxaan ku rahdaa, wixii naga dhintay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu soo dhaweynaa madaxweynaha, guulaysaanu leenahay madaxweynaha iyaga Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Maxaan ku rahaa, waa mideeye, mideeye. Waxaan leenahay soo dhawaad, baan mahadsan tahay. Intaa iyo inka badan baanu ka rajaynaynaa.
Ugu faraxsanay, aad aad baan u bogaadinaynaa. Waxa weeye annaga waxaan haystay maxay haytoy, Ilaahayna intuu hadda dee dad kale annagana maamulayay, annaga maanta maamulkayga leh, madaxweynahayga baa maanta meel kasta maraya. Dee waa aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Iyadan la aqoonsan baanu annagu is aqoonsanay, meel kastana nalaga taageeray. Markii dambena waxaa noogu xigtay dowladda iyadii iyo calanka iyagii aanu u dhimanaynay ee dhiigga u qubaynay inay macnaha noogu saxeexeen maamul goboleed ee buuxa. Maxay ahayday, waanu ku taageersanahay, waanu bogaadinaynaa shirka, soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyagu Cabdiqaadir Firdhiye uu ka qayb galay, geesiga Khaatumo dalka, maxay tahay, halgamayaashayadii loo dagaalamay sanadka ee maxay tahay dhiigga loo qubay ee boqolaalka wiil nagaga dhintay, qaarna ku lixaad beeleen. Maantaanu midhaheeda guranana, insha Allah bidmillah, inay intaa nooga si fiicnaato oo noo baanu rajaynaynaa. Maamul goboleedada haddeer dowladda ay ishayaana waxaanu rajaynaynaa inaanu annagu heshiisiino oo maxay ahayday aanu isku dubaridno oo aanu Soomaali biriishkii isku hayay baanu awal baahayn, haddeerna nahay, aanu isku soo dhaweyno, aanu maxay ahayday halkaas guul weyn baanu ka filaynaa inaanu Soomaali isku keenno.
Ku gafi mayno, cidna maagi mayno, cidna caayi mayno. Maxaan sheegay, Harti baanu matelaa, Daarood baanu matelaa.
40 sano ka hor bay dee i matalayeen. Waa alxamdulilah maanta haddii aan matalayo. Waxaanu ku aragnaa maskaxdaada waa Imaaraad. Dalka iyo dadka iyo diintuna Imaaraad ma gafiso.
Aanu intaa 2da sano iyo 17ka sano gumaysiga ugu soo jirnay oo aanu u dhimanaynay, maanta midhaheedii baanu haynaa, waanu soo dhawaynaynaa.
Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka furmay shalay madasha shirka madasha watashiga qaranka. Shirkaasi waxaa sanadkan ku cusub oo qayb ka ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waana markii ugu horeysay 1999-kii, waa burburkii kadib, markii ugu horeysay madax matalaysa gobollada waqooyi ay ka qaybgalayaan shirkaasi, masiirka dalkana ay qayb ka yihiin oo wax saxeexayaan. Shirkan sanadka waxa uu leeyahay muhiimad gaara. Waxaa laga hadlayaa arrimaha amniga, siyaasadda, doorashooyinka dalka iyo weliba arrimo kaloo muhiima. Waxaana sanad ka maqan shirkan maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana ku wehelinaya oo booskaasi sanadkan buuxinaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Haddaba dadweynaha reer Laascaanood ayaana wax ka weydiinay siday u arkaan shirkaasi iyo hogaamiyaha SSC oo isagoo markii ugu horeysay shirkaasi fadhiisanaya madasha watashiga qaranka.
Qubay ee boqolaalka wiil nagaga dhintay, qaarna ku lixaad beeleen, maantaanu midhaheeda guranana, insha Allah bidmillah, inay intaa nooga si fiicnaato oo noo baanu rajaynaynaa. Maamul goboleedada haddeer dowladda ay ishayaana, waxaanu rajaynaynaa inaanu annagu heshiisiino oo maxay ahayday aanu isku dubaridno oo aanu Soomaali biriishkii isku hayay baanu awal baahayn, haddeerna nahay, aanu isku soo dhaweyno, aanu maxay ahayday halkaas guul weyn baanu ka filaynaa inaanu Soomaali isku keenno.
Shacabkooda ugu sheekayn jireen oo ahaa waxaynu ka dagaalannay cadaawaddii xukunkii Daarood, tiina waxay ku soo afkooday oo uu caddeeyey ninka la yidhaahdo Buuni Buurmadow, Boqor Buurmadow, Buuni baan anigu yidhaahdaa, wuxuu ku soo afgooyey inaanay cid kale oo masiirka Soomaaliya hayn karto lagu aamini karo oo aanan Daarood ahayni aanay jirin. Taasuu ku soo gebagabeeyey. Maantana waxaanu nahay laba maamul goboleed oo siman oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ka wada tirsan. Waxaana shacabkayga iyo ciidamadayda iyo dhammaan bulshada deegaamada SSC Khaatumo ugu baaqayaa inay difaacooda ilaashadaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan, waayo innagu cidna dulmiyi mayno, dulmi ka geli mayno. Wixii dulmi inaga gala ee inagu soo duulaana iyagaa ayay cawaaqi xumo ku dhacaysaa, siday horeba ugu dhici jirtay. Waxaan leeyahay erey baa jira Soomaalida qaar, khaasatan qolyahanaan ishayno ee Somaliland u bateen, ay carruurooda xataa afka ugu tiraan ee waa Falastiin. Falastiin ma dhul bay leedahay? Soomaali waxaanu u sheegaynaa magacna lagu sheegay inaanu Falastiin ugu jecelnahay.
Gasho noqotana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Reer SSC Khaatumo inay maanta halkaa fadhiistaan waa mid ay naf iyo maalba usoo horeen, in badanna ay sugayeen. Waa riyo ay in badan, magaranaysaa, rumaynteeda ay jeclaayeen, maantana u rumowday. Waxaan leenahay waa tallaabo hore loo qaaday, waa guul u soo hoyatay shacabka reer SSC, waa himiladoodii oo rumowday. Halkaa waxa lagu soo gaadhay waa iskuduubnida iyo midnimada iyo gamcaha wada jirka ah ee magaranaysaa lagu wada socdo.
SSC in badan baa lagu matalaya shirka, maanta iyadaa matalaysa. Haddii ay walaayeen soo raacaan, waxaan aad u rajaynaynaa in laba maamul kale fateshka loo diro oo madaxweynaha u diray Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana in maamul goboleedyada ismaadeen inay u diraan baanu jecel lahay. Haddii waxaanu jecel lahay annagu aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah, in madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, mar hadduu tegey, muqiimka uu ka mudan yahay inuu qaato iyo waajibka uu leeyahay inuu dhexdhexaadiyo oo isu keeno kuwaana uu doono oo keenaan aad iyo aad u rajaynaynaa.
Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, in uu ka odayeeyo ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, inuu ka odayeeyo dhammaanba madaxda kale joogta siday u imaan lahaayeen shirka wadatashiga Soomaaliyeed ee Muqdisho, labadaa maamulna say uga soo qaybgeli lahayn aad iyo aad baan rajaynayna. Waxaan kaloo xusuusinaynaa ummadda Soomaaliyeedba xilliyadii ay Puntland nagu matali jirtay iyo Jubbalandba nagu matali jireen shirka wadatashiga ummadda Soomaaliyeed waa nagu hamaliyin jirnay haddaanu reer SSC Khaatumo nahay. Marka Puntland ama Deni ha noqoto ama madaxdii ka horreysay ay shirka wadatashiga ka qayb galaan federaaliga, waa nagu hamaliyin jirnay, waanu soo dhoweyn jirnay. Waxaanu ka rajaynaynaa siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbalandna, maadaama aanu inagu kursiga ugu fadhino iyo ra-iisul wasaare Xamseba ay ku matalayaan, ilaa waa dad maalinkaata isku qorshaha, inay iyaguna ugu hambaliyeeyaan markooda ay yidhaahdaan Firdhiye guulayso, Xamse guulayso.